بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. Bismi illahi raxmaan. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa qaabkii loo daweyn lahaa cudurkan kadi kansarka ah. Haddana maanta waxaan soo qaadanaynaa sida loogu daweeyo cuntada maaragtay cudurka kansarka ah, sida cuntada loogu daweeyo aan soo qaadanayna, wax Ilaahay naga waafajiyay insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxaynu ku jirnaa dadkii ku dawaoobay iyo waxay ku dawaoobeen. Marka inta badan waxaynu soo qaadanay dadkii ku dawe magacayaashooda iyo say u daweeyeen iyo waxay isku daweeyeen. Hadda waxaan soo qaadanaynaa nin korneyl ah oo Shaakir la yidhaaho, oo ciidankan maaragtay ciidanka ilaalinta madaxtooyada ee Sacuudiga ka shaqaynayey, yaa cudurkaasi ku dhacay oo maskaxdu ka galay. Maraykan buu tegey, baaritaan baa lagu suubiyey, waxyaalo badan baa lagu suubiyey, kankadi waxba iskama uusan garanin. Nabarkii waa ku yaalaa, uu ku soo noqday. Marka wuxuu iska ictiqaadsaday, wuxuu ihi waddankaaga iskaga noqo, haddaa meel ku dhimanayso waddankaaga ku dhimo. Markuu yimid wuxuu la kulmay nin maaragtay geedaha maaragtay wax ku daweeya. Ninkii waxa uu sheegay waxyaalaha soo socda isku daweeya buu yidhi. Waxyaalihiina waa kuwan. Kow, nuskiilo malaba oo malabka saafiga ah. Arrinta labaad, 3 qaado oo xabadsooda ah markii daqiiq laga dhigo ama midda daqiiqa haddii la helo. Ta saddexaad, yacni toonta maaragtay oo kuwan maxay ahayd dhexdhexaadka ah. Marka toonta waxay u xidhan tahay yacni qaab kuukuusan bay u xidhan tahay, waa hal kuusan weeye oo is haysata. Qaabka loo isticmaalaya waxaa la isku khadlayaa xabasooda iyo malabka. Toonta waa la burburinayaa markii qolofta laga qaado, malabkii iyo xabasoodihii baa lagu khadlayaa. Qofka waxaa laga siinayaa hal qaada oo qaadada dhexdhexaad ee wax ku cuno cuntada, oo xabasoodihii iyo malabkii iyo toonta isku jira. Maalin kasta subaxdii intuusan waxba cunin baa la siinayaa, afbilow ayaa lagu siinayaa. Dawadaa markuu 3 bilood waday yuu Maraykan ku noqday ninkii. Dhakhaatiirtii awal u tegey yuu u tegey, wayba yaabeen sida cudurkii kansarkaa maarata uu ururay. Awal jirkoo dhan buu ku fidsanaa, markii dambe meel buu isugu tegey. Marka wayba yaabeen. Arrintaas oo kale hadda aan soo sheegnay wasfadaa waxaa isticmaalay nin kale oo isna cudurka uu ku dhacay oo cunaha uu kaga dhacay iyo qeybta maaragtay neefsashada, ilaa qofkaasuu maaragtay xitaa cuntadii uu cuni kari waayey, neefsashada dhibaato uu ku qabo, xaaladiisuna aad ay u xumaatay. Sidaasoo kale markuu u qaatay, Ilaahay buu ku caafiyey, cuntadii baa u furantay, dhadhankii baa u soo noqday, lugihiis isku taagay. Wasfo kastoo la qaadanayo waxaa ku jira baryada Ilaahay, qur-aan akhris, Iyo salaatuleyl iyo tadawuca ku jira. Isla markaana waxaa ku jira sadaqada in la bixiyo. Wuxuu daawo mardaakum bisadaqa, kuwa idinka xanuunsan sadaqada ku daaweeye, iyaduna waa muhim weye inaan la sameeyo oon laga tegin. Qaybta lixaad aan soo qaadanayna, waxaynu ku jirnaa waxyaalihii maaragtay qofka dawada lagu daweynayey kansarkee. Waxaa weeye caanaha geela iyo kaadida geela. Nabiga calayhi salaatu salaam waa kii noo sheegay caanaha geel iyo kaadidiisu inay dawo yihiin. Anas binu Maalik, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi qolo Carabta ahayd yaa waxay u yimideen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Madiine jooga. Marka way xanuunsanaayeen. Nebigu marka wuxuu siiyey caano geel iyo kaadido geelaa la siiyey, way caafimaadeen. Marka way ku jaas fureenoo dadkii maaragtay xoolaha ilaalinaya iyo xoolihiina way la tageen, islaamkiina wayba ka baxeen. Nabiga arrintaasa la soo gaarsiiyey, nimankaas waxaas ay sameeyeen. Nabigu wuxuu u diray maaragtay ciidan buu u diray, waa la keenay, gacmahana waa laga gooyey, lugahana waa laga gooyey, jisahoodii baa la mariyey. Marka qisaas ayaan hadda waxoogaa soo kor oranaynaa. Qabiilo maaragtay Cureyne la yidhaah yaa Madiine yimid, nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, iyagoo iskaga dhigaya muslim inay yihiin, laakiin way xanuunsanaayeen oo maxay ahayd xumad iyo xanuunyo kale waxaasay qabeen. Markii Madiine ay yimideen oo nebigu arkay xaaladoodii, wuu u qalbi jeclaaday oo qalbigiisa u jilicsanaaday. Ahay marka wuxuu waxay yeeshaan baadiye u baxa, magaalada ka baxa, xoolaha sadaqada loo soo ururiyo geela ah ee halkaa lagu raaco, ee baadiyaha lagu raaco, oo yacni cuno maaragtay waxaa dabiiciga ka soo baxa maaragtay dhulka, hawadaa fiican iyo caanaha fiican soo caba buuri, cabba. Ahay marka sidaasay u tageen baadiyihii, xoolihii bay u tageen. Ahay marka waxay cabbeen caanihii iyo kaadidii geelina way cabbeen. Markii cabbeen ba Ilaahay ku shaafiyey oo cudurkii Ilaahay ka qaaday oo caafimaad ay heleen oo nashaad ay heleen. Wanaaggaa markii loo sameeyey khayaanay sameeyeen, way gaaloobeen, dadkii xoolaha hayay bay dileen, geelii bay qaadeen, way xadeen, xumaan bay ugu bedeleen wanaaggii loo sameeyey. Nabigu marka wuxuu amray in lasoo qabto, waa lasoo qabtay, markaasaa abaalkood laga waraabiyey.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.